Waa munaasabad ku aadan xil wareejinta guddidii hore ee fulinta hay'adda khayriga ah ee Madhaafaan Development Organization oo si rasmiya xilkii ugu wareejinaya guddi cusub oo ururkaasi yeeshay kadib muddo ku siman 3 sano ay majaraha u hayeen hoggaanka ururkaasi. Waxaana munaasabadda xil wareejinta ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo iskugu jiray siyaasiyiin, xildhibaano, guddoomiyayaal, agaasimayaal, ganacsato, macallimiin, arday, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana qadar kooban oo la dhuuxayay muuqaal ka turjumayay waxqabadyadii ugu mudnaa ee guddidii hore. Ugu horreyn munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha guddida sare ee ururka Madhaafaan, Garaad Cabdirasaaq, iyo xubno ka mida guddidaasi oo ku dheeraaday muhiimadda waxqabadyadii guddidii hore, guddida cusubna soo dhoweeyey.
Anigoo ku hadlaya afka guddida sare ee boodhka, islamarkaana ah qabanqaabiyihii xafladdan, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oon halkan hambalyo iyo mahadnaqba uga dirayaa qurba joogta ururka Madhaafaan oo runtii soo bixiyey qaaraankii iyo kharashkii iyo wixii ku baxay hawsha xafladdaas quruxda badan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu beddel khayr qabo uga dhigo. Guddiga hore midun baan leeyahay, waxaan leeyahay wax kastood soo qabateen Ilaahay subxana wa tacaala ayaa idinka abaalmarin doona. Ilaahay subxana wa tacaala ayaad ajarkii adkiisa ajar ka heli doontaan. Dad danyara, dad masaakiina iyo deegaano aad iyo aad u dumxara dayacan ayaad wax u soo qabateen. Waxaana rajaynaya Ilaahay subxana wa tacaala ajarkaa idin labilaabo. Kolley guddidaa hore may tegin oo ururkii kamay tegin, laakiin maanta laga bilaabo waxa ay si rasmi ugu soo biireen guddiga sare ee boodhka oo ku soo dhaweynaya oo leeyahay hawl culus oo odatinimo, hawl culus oo maxaan rahdaa mustambeed ayaa idin sugaysaa. Ilaahay subxana wa tacaala ha idin fuday hawshaa dambana. Guddida hore, guddida cusub ee iyaga fulinta la doortay oo ay guddoomiye u tahay Abwaanad Hodan Maxamed Ceelaabe, guddoomiye ku-xigeen uu ka yahay Nimcaan Cismaan Daad, xogeeye uu ka yahay Xamse Axmed, kaasheerna ay ka tahay Naciima Cabdilaahi Cumar, iyo sidoo kale xubnaha kale ka midka ah Cabdifataax Aaden iyo Raxme Xuseen Caydiid. Iyagana waxaan rajaynaya Ilaahay subxana wataala inuu ku asturo xilkaa.
Waxaan sootiyayaa qoladii hore ee ka shaqaysay ee waxqabadkaa muuqda ee itus ay taabsigaa qabtay. Qolada ku soo xigta ee soo gelaysana waxaan leeyahay, Ilaah weyne waaxidkaa waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay idinku garab galo ood qola sii dhaqaajisa noqotaan oo halkii sii dhaafta.
Intaasi kadib waxaa masraxa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo iskugu jiray siyaasiyiin, xildhibaano, guddoomiyayaal, agaasimayaal, ganacsato iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantood ku dheeraday bogaadinta guddidii hore soona dhoweeyey guddidan cusub.
Waxaan u mahad celinayaa ururka waxyaabihii ay soo qabteen intaas iyo guddidii maanta guddida xil wareejinaysa, xilka wareejinaysa.
Guddigii hore ee ururka ee warbixintiisa aynu halkan ka daawannay kana dhegaysanay, waxaanu leenahay waan soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waynu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waxa ay qabteen runtii waxqabad la taaban karo oo aad iyo aad u muhiim ah.
Horta maasha Allah, ururka Madhaafaan waan u hambalyaynaynaa. Waa urur shaqeeya, waxqabad fiicanna leh. Haddaanu annagu reer ummad nahay, waanu soo dhawaynaynaa ururada shaqeeya, waayo waa urur waxqabad leh, iskuulla dhisay, wax walba qabtay, dhallinyaro aada u firfircoon maasha Allah oon warbixin badan ka hayo ayaa ka shaqaynaysay.
Ururka Madhaafaan runtii muddo yaroo kooban iyagoo cusub, runtii urur intii amaan la shaqaynaya amaan arkayay waxqabadkaad qabateen urur qabtay runtii ugu yari. Aad iyo aad baad mahadsantihiin runtii.
Runtii marka laga hadlayo waxqabadka laga sheekaynayo imika, waxaa annaga nooga muhiimsanayd inay nagala shaqeeyeen midaynta Abaarso. Waxa weeye marka la helo dad midaysan ayaa la qaban karaa wax. Iskuulka Booladiidda wuxuu ka mid yahay Abaarso. Runtii inaad ka war haysaan iyo in kale mooyi, waxaa ka dhisan saddex fasal. Saddexdaa fasal ee ka dhisan ardaydooduna waxa weeyaan waa 1 ilaa 8. Waxaa nasiib darro ah in maanta meel 20, 15 kilomitir u jirta caasimadda ay ardaydu ay ku dhigato. Waxa weeye haddii aynaan u kicin oo aynaan ka shaqaynin, dee cid kaloo inoo maqanoo inoo shaqaynaysaana ma jirto.
Kolley safar baan ka soo galay. Markii lay sheegay inay xafladdan quruxda badan ee Bilan ay jirto, haabhaabasho iyo socodkii baan ku soo galay xafladdii inaan imaado. Galgacayl aan idiin qabo dhammaantiin, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin si aad noo sharafteen. Ganacsadana aad baan u salaamayaa. Ururka xubnaha iminka isbedelay waan soo dhaweynaynaa, kuwa cusub, kuwa Shaqaynayeen waxaan leenahay waan mahadsantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin shaqada aad qabateen.
Waxaad shaqaysanaysaan guddiga cusuba, waxaad ogaataan inaydaan cid aad wax shaxaadaysaan ahayn, laakiin arrin khayriya oo Ilaahay daraaddii aad u qabanaysaan oo cid kasta ama haydin diidaan ama haydin ogolaadaana aad ugu tegaysaan, aad weydiinaysaan.
Aan shaqaynayay intii aanan xilka wareejin, intii markii uu ku soo biiray saaxadda arrimaha bulshada, runtii deegaanka wuxuu ka bedelay wax weyn buu ka bedelay. Waana ururka keliya ee aan odhan karo wuxuu soo kordhiyey wax aan ururada kale aanay kala mid ahayn oo uu kaga duwan yahay isagu. Wuxuu soo kordhiyey inuu ka qodo biyo, inuu sameeyo oo uu ceelal qodo. Ma jiro urur kale, ma garanayo, oo ka howlgala deegaanka Farweyne ama eriyadeenna oo sameeya ama ka tegey ama sameeyeba ceelal laga cabo biyo.
Waxaan aada iyo aada idinka codsan lahaa bal inay ururada deegaanada ama gobolka Maroodijeex ka jira, gaar ahaan ee kasoo jeeda deegaanada waqooyiga iyo muxuu ahaayey Faraweyne, inay bal markaa dadkooga wixii ay ku caawinayaan, hadday biyo tahay iyo hadday raashin tahayba, iyo ganacsatada laftooda iyo qurba joogtuba inay iyaguna kusoo caawiyaan.
Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa ururka Madhaafaan oo wax badan oon anna wax ka ogahay qabtay oo tabarucaad sameeyey. Kolley muxuu ahaayey, intaa iyo in ka badanna aan ka sugayno.
Aniga qiimo weyn bay ii leedahay in deegaankaygii laga shaqeeyo, anigoo ka soo jeeda deegaanka Abaarso. Dhallinyarada ururka organisationka Madhaafaan Organisation waxaan leeyahay jasaakumullahu khayr, iyo qurbo joogta soo taageerta.
Sidoo kale waxaan halkan aada uga mahadnaqaynaa xubnihii hore waxa ay qabteen oo ah wax maanta laguma jiiran karo. Waxaynu xubnaha cusubna ka codsanaynaa inay iyaguna noqdaan kuwa berri markaan halka xil ku wareejinayaan waxaa iyagu wax ka weyn qabtaa.
Qaybihii dambe ee munaasabadda ayaa waxaa madasha ka hadlay xubno ku hadlayay afka guddidii hore ee xilka wareejinaysa, kuwaasoo soo bandhigay waxyaabaha ay qabteen intii ay xilka hayeen, iyo xubno ku hadlayay afka guddida cusub, kuwaasoo dhankooda soo bandhigay qorshayaal doora.
Barnaamijka aadka annaga noogu weyn ee waxa weeyaan inagu soo fooda leh inaan dhammaantiin aad nagala qayb qaadataan, oo waxa weeyaan sanadkan, maadaama oo waxa weeyaan sanadadii hore aanu la daalaadhacanay annagu iyo waxa weeyaan intii Ilaahay u diraa un intiina maanta halkaa ka daawatay ee dhegahooga iyo indhahooguba ay arkeen, waxaanu ka codsanaynaa oonu si sharaf looga codsanaynaa inay nagala qayb qaataan, hadday ganacsatada tahay, hadday waxa weeyaan bulshada kala tahay, iyo haddii waxa weeyaan cid kasta oo doonaysa akoonka aakhiro inay wax ku ritaan, inay barnaamijkaasi nagala qayb qaataan.
Ururku wuxuu ka soo qayb qaatay barnaamijka la yidhaahdo Afuri Walaalka oo ah barnaamij u dejisan. Wuxuu ka soo qayb qaatay saddexdii Ramadaan ee kala duwanaa, 19-kii, 20-kii, 21-kii. Dakhli ahaan waxay isku noqonaysaa $25,000. Ururka Madhaafaan waxaa jira barnaamij kale oo iminka uu yara hakiyey oo ah barnaamijka caafimaadka. Barnaamijka caafimaadka ururka Madhaafaan waxaa jirtay inaanu dibadda ugu diray caafimaad ahaan oo ku baxay dakhli dhan $32,000. Waxaa jirta dhakhaatiirteena Hargeysa waxaa yaalla dad bukaan ah oo aan awoodin inay dawooyinka iska bixiyaan. Dadkaasna wuxuu u dirtaa dad arrimaha bulshada kala shaqeeya. Marka xogtooda saxa lasoo helo ayuu u geeyaa, marka iyagoon filanahayn lacag uu dawooyinka iskaga bixiyo, caafimaad ahaanna wuxuu cuno u helo. Lacagtaasna waxay noqonaysaa $2,000 muddadii aan soo joognay meesha. Waxay markaa lacagtaas isku noqonaysaa 4,000, 4,000, $34,000 bay isku noqonaysaa. Dakhli ahaan waxbarashada wuxuu ku fangareeyey saddexdaa sane soo joogay $27,000 iyo 695. Sida brograamka kusoo daawateenba, waxaa jirtay qoys la gaadhsii harta sheekoo dab ku gubtay, laba caruuri kaga gubteen. Isla markiiba baahiduu ka jawaabay, annagoon dee baahidii loogu talagalay aan ka jawaabi karin, laakiin inta ururka loogu talagalay wuu kaga jawaabay, $2,000 ayuu gaadhsiiyey. Waxaa jirta laba guri oo gubtay, isaguna 200 kaa qaatay. Wiil ku tabaalaysnaa Liibiya oo tahriibiyey, qoyskiisu wax dhaqaale aanay u diraanay awoodin, ururku wuxuu ku wareejiyey $2,800. Abaarahan ka horreeyey ururku wuxuu kaga qayb qaatay lacag $1,000 gaadhaysa.
Ururka waxaa jirta xafiisku ku jiro uu bixinayo kiradiisa $3,600. Ugu dambeyntii totalka wuxuu ururku fangareeyey 106,000 oo dollar.
Hadal badan hama lagama buuxsayo. Kolley hadalka waa la wada yidhi. Anigu wuxuun baan odhan doonaa xil wareejinta uun baan ka dhawaaqi doonaa insha Allahu tacaala, iyo agabka aanu hantida guurtada ah ee uu ururku ku wareejinayo guddida cusub.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo aan hambalyaynayaa oo aan salaamayaa guddidii naga horreysay annaga ee caawa aanu xilka kala wareegayno, oo aan leeyahay runtii guddi lagu daydo ayuunbaa tihiin, laakiin ma tihidin guddi laga badin doono.
Waxaan ku qanacsanahay annaga oo dhammaantayo ah guddida cusub xilalkana noo magacaabay, dhammaantayo aad iyo aad baan ugu qanacsanahay. Waxaana naga balana inaanu shaqayno oo waxa weeyaan guddidii hore halkay gaadhsiisay inaanu hore uga sii wadno insha Allah.
Waxaa kaloon halkan idinka sheegayaa guddida hawsha culus oo qabtay ee maqalka iyo muuqaalka inagu tusay inaannu u diyaarinay shahaadooyin aanu ku maamuusayno oo halkan aanu ku siin doonno horteenna, idinkuna aa markhaati ka ahaan doontaan dhammaantoodba.
Waxaan baraarujin lahaa keliyata in barnaamij miiska noo saaran oo maanta maadaamay xaalad aad u adagi jirto, xaalad abaareedi jirto, xaalad sixir barari jiro, barnaamijka Afuri Walaalkaayo miiska noo saaran insha Allahu tacaala waxaanu ka codsanaynaa insha Allahu tacaala dhammaan inta ku xidhan ururka Madhaafaan Community insha Allahu tacaala iyo ganacsatadaba inay ka qayb qaadatay insha Allahu tacaala.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa si rasmiya xilka loogu kala wareejiyey mas'uuliyiinta labada dhinac.